11-ka bilooda kale, laakiin bisha Ramadaan wuu hakin jiray, boos buu ku qaban jiray. Waa halkii dhalinyarada dhacaan. Bisha Ramadaan labadan qodob un bay wala gaar tahay. Waa bil Qur-aanka la akhriyo kow, waa talabaadee sheekhaas waxaa bisha Ramadaan kaana jawaadan kariiman, mid deeqsi u ahaa, saas wax ula bixi jiray, deeqsi faxal. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka ama kanaalka Sacad Hormuud. Hadday tahay markii koowaad na soo booqato, fadlan subscribe noo taabo. Haddaad awal nala joogtana, fadlan muuqaalka like u taabo. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaanu ku jirnay barnaamijkeeni iyo taxanaheenii Ramadaan iyo ruuxda, oo aynu bisha Ramadaan kaga sheekeyn jirnay wax kastoo ruuxda muslimka iyo cibaadaadkiisa iyo iimaaniyaadkiisa kor u qaaday. Xalqadan waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii hore wanaagsanaa, sidee uu ahaa xaalkooda iyo xaaladooda, jawigoogu siduu ahaa bisha Ramadaan, xaaladoodu siduu ahaa, dareenkoogu siduu ahaa. Dadkii hore wanaagsanaa bishan Ramadaan ee xilligii saxaabada, xilligii ka dambeysay, xilligii kale kasii dambeysay, saddexda qarni ee la dhaho saddexdii qarni ee ugu wanaagsanaa ee soo maray adduunyada, sidee bay ahayn xaaladooda ku eegi doonaa. Xaaladoodu waxay ahaayeen bisha Ramadaan bil ay cibaadaadka soo qaabilaan. Rasuulkaana tusaalaha koowaad inoo yahay markii dadka wanaagsanaa ka sheekeynayno, rasuulka ah dadka wanaagsan qofka ugu horeeya. Rasuulku waxaa bisha Ramadaan kaana jawaadan kariiman, mid deeqsi u ahaa, saas wax ula bixi jiray, deeqsi faxal, maxay ahayd nin khatar u ahaa. Yudcimu acaam, bisha Ramadaan cuntada ayuu masaakiinta siin jiray. Wayaqra'u alqur'aan, qur-aanku akhriyi jiray. Wayaquumu lleyl, habeenkiibuu istaagi jiray salaada taraawiixda ama qiyaamu leylka, xataa tatafadara qadamaah, wuu taagnaan jiray sidan oo kale 11 ragcadood oo keliya may, ilaa ay gomadihiisu ay soo dildilaacaan. Ka waran intee qadar intee leeg gomaduhu ku dilaaci karaa? Ma 5 saacadoodba, ma 10 saacadoodba, ma 20 saacadoodba, intee? Bal qiyaas, takhayal. Yani rasuulku salaada taraawiixuu tukan jiray ilaa ay maxaa ahayd gomadihiisu dilaacaan. Sidoo kale cibaadaadkii kalena wade wad, soonkii, salaadii, qiyaamuleylkii, qur-aankii, wad wad wad. Rasuulku saas ugu dadaali jiray bisha Ramadaan si aanu ugu dadaalin bilaha kale. Dadkii kale wanaagsanaaye saxaabadii iyo xilliyadii ka dambeeyay iyaguna saasay ahaayeen oo dariiqa rasuulka qaadi jireen. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu dadka ayna raaciyo naga mid dhigeen. Walaalayaal, bisha Ramadaan xaaladoodu isbedeli jireen dadka hore wanaagsan oo bilaha kale lama mid noqon jirin. Tusaale ahaan, sheekha la dhaha Imaamu Maalik wuxuu ahaa mid darsigiisa duruus iyo casharuu ku dhigan jiray masaajidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam 11-ka bilooda kale, laakiin bisha Ramadaan wuu hakin jiray, boos buu ku qaban jiray. Waa halkii dhalinyarada wuu hakin jiray bisha Ramadaan. Casharna muu dhigi jirin, xadiisna muu dhigi jirin, masaajidka Nebiga wax kale kamuu dhigi jirin. Kaana yanshaqilu bilqur'aan liannaha shahru lqur'aan. Bisha Ramadaan wuxuu ku mashquuli jiray Qur'aanka. Waayo, sababtoo maxay? Waayo waa bishii Qur-aanka. Xadiiska halkaa dhig buu odhan jiray oo xadiiska iyo maxaa cilmigii kale iyo waxaasoo dhan iskaga carari jiray oo wuxuu u soo jeedsan jiray Qur-aanka. Dadkii kale iyaguna saasay ahaayeen. Tusaale labaad hadday soo qaadano ama tusaale kale, sheekha la dhahdo Sufyaan Athawri, isna kamid ah dadkii hore wanaagsanaa, kaana idaa dakhala Ramadaan taraka jamiica al ashyaa, ashyaada kaloo dhan buu iskaga tegi jiray, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan, Qur-aankuu soo qaabili jiray. Sheekhaa Sufyaan Athawri la dhahdaa bisha Ramadaan waxa kaloo dhan uu iskaga tegi jiray, keliya Qur-aanku soo qaabili jiray. Hadday tahay xadiis, hadday tahay fiqi, hadday tahay culumtii kale, tafsiirka, waxaasoo dhan halkaasuu dhigan jiray. Keliya Qur-aanku bay awoodda saari jiray. Focuskoogu wuxuu ahaa dadka wanaagsan Qur-aanka. Xaaladaha kale haddaan ka sheekeyno, say deeqsiinta u hayaan maanta dhan dhamayn karmeen, xalqadda dhan ku dhamayn karmeen. Sadaqada say ula baxayeen, say rasuulka sal ly slam ugu dayeene, say khayrka ugu kala dheerayn jireen. Rasuulka sal ly slam, Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahy: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam ajwada annaasi bilkhayr, ka dadka khayrka ugu dheereeyuu hayo, ugu deeqsan dhanka khayrka. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan, rasuulku wuxuu ugu deeqsisanay aad wax ula bixi jiray bisha Ramadaan. Markuu Jibriil la kulmay, Qur-aanka la subcinayo, aad buu sadaqada ula bixi jiray. Marka warrama inagana xaalkeenu waa wax laga yaaba inaan sadaqadaba xasuusanba. Keena ugu wanaagsan waa ka salaada taraawiixdana ilaaliya, maalintiina sooma. Laakiin saa lama doonayo walaalayaal. Xaaladeena waxaa la doonaya inay ka fiicnaato sidaa, aynu maalin oo dhanna soonaano, habeen oo dhanna Ilahay u taagnaano, sadaqadana la baxno, Qur-aan akhriska sameyno, maxay jamiici anwaaci alcibaadaat, dhammaan noocyada kala duwan ee cibaadada inaynu la nimaado, aynu rasuulka sal ly slam iyo dadkaa kale wanaagsanba kaga dayano. Sheekh la dhahay Zuhri, isaguna ka mid a dadkii hore wanaagsanaa, waxa uu leeyahay: idaa dakhala Ramadaan qaal, wuxuu odhan jiray: inamaa hiya shahru tilaawati alqur'aan wa idcaami aطacaam. Bisha Ramadaan labadan qodob un bay wala gaar tahay. Waa bil Qur-aanka la akhriyo kow, waa talabaadee sheekhaas wuxuu leeyahay waa bisha Dadka masaakiinta cuntada la siiyo, cuntada lala baxo, sadaqada lala baxo, idcaamu tacaam lala yimaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadka inaga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaa sidoo kale inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidka dhaafo, Ramadaanna inaga aqbalo. Walaal, muuqaalka haddaad waxuun ka faa'iiday, walaalaha la sii wadaag oo usii sheergaree. Qofka khayrka sameeya, qofka khayrka faafiya, Rasuulku sal slam wuxuu leeyahay, qofka khayrka faafiya, khayrkii isagu muu sameyn, keliya wuu sheergareeyey, wuxuu la mid yahay sidii ka sameeyo kale. Saad ajarkaa u hesho waad uga mid noqoto qof ajarkaa hela, dadka ajarkaa helaya. Walaal, lasii wadaag muuqaalka walaalaha kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.